Halis weyn ayaa ka jirta inta u dhaxaysa bartamaha magaalada iyo deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle, gaar ahaan agagaarka Buunda Koowaad. Halista awgeed waxaa dadka howlahoodu ay ku fushanayaan gaari dameero, marka culayska jirana uu sii bato waxaa sida BL-ka loo isticmaalaa cagaf-cagafyo. Dad 10 qof ka badan ayaa daadka laga badbaadiyey kadib markii ay la tageen biyaha xooggan ee dul maraya Buunda Koowaad. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa ka digaya in dadka magaalada ku haray uu damac ka galo in ay ka baxaan, sidoo kalena kuwa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle inay isku dayaan in mar kale ay magaalada dib ugu soo laabtaan inta biyaha hoos u dhacooda laga dareemayo.
Shalay iyo maanta iyo daraa biyihii caadi ma ah. Waxaan ognahay Buunda Koowaad shalay wixii ka dhacay oo afar gaari dameer iyo dad badan ay biyihii qaadeen, oo ilaa hadda gaari dameeradiina ay maqan yihiin. Dadkiina alxamdulilaahi dhalinyaro meesha ka dhoweyd iyo odayaal ay soo badbaadiyeen dadkii, marka laga reebo laba qofood oo ilaa hadda maqan oo nolol iyo geeri aan weli aan la haynin, balse baadigoobkooda lagu dhex jiro. Dhinaca Waraabaale markii la yidhahdana sidaasoo kale qof ayaa haddana gabar ayuu qaaday oo ilaa haddana iyadana aan war laga haynin. Marka sidaa darteed markaan xaaladda qiimayna, markaan xaaladda aragnay, waxaan bulshada reer Beledweyne uga digaynaa waxa la yidhahda usu socod, biyaha in lagu socdo waa uga digaynaa.
Dadka Beledweyne ayaa rajo yar ka qaba in culayska biyaha sanad walba barakicinaya ay dadka deegaanka awoodi karaan in iyaga keligood ay maareeyaan.
Magaalada Beledweyne biyobaxo badan baa ku soo noqnoqotay. Biyobaxada tan horta waa mucjiso rabbaaniya, waa xag Alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsanoo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiyay u baahan tahay, kambaniyaal caalamiyay u baahan tahay.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.